Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida xogihii waaweynaa 21-kii bishii 12aad ee aan ku bilaabo qaybta isla markaan ugu horreysay dalalka isugu yeedha ee loo yaqaano shanta indhood, oo loola jeedo shan dal oo isweydaarsada xogta dhinaca sirdoonka reer galbeedka, ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen xog ku saabsan gebi ahaanba in nidaamka dimuqraadiga ahaa laga dilayo jasiiradda Hong Kong, islamarkaana la burburinayo dhammaan xorriyaddii qowlkii, lagana takhalusay wax kasta oo rabitaan ahaa oo dadkaasi ay lahaayeen, gaar ahaan kuwa goonigoossatada ah, iyadoo dalka Shiinuhu sii awoodeysanayo loona baqayo jasiiradda kale ee loo yaqaano Taiwan. Haatan Hong Kong in laga falaxashay. Goorsii horeysay Hong Kong waxaa la wareegay ururka kan oo isagu dhinaca midnimadoonka dalka iyo in dalku sii wada jiro oo dhulweynaha Shiinaha lagu sii hoos noolaado qaba. Warbixin ay gudbiyeen dalalka Mareykanka, USA dabcan, UK, Australia, Canada, New Zealand oo loo yaqaano 5 Eye ayaa waxay sheegeen inay xogtani tahay mid kaba biyo kama dhibcaana, iyagoo intaasi ku daray in ay dhici karto hami kale oo ay leedahay xukuumadda Beijing. Beijing ayaa waxaa la sheegay in dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay u qorinayso siday ka yeeli lahayd ayaa la Taiwan. Taiwan ayaa la sheegay in wadnaha farta uga hayso weerar aan cidna loo sheegin oo la isku soo guray. Dad badan ayaa qaba in haddii ay Taiwan weerar kusoo qaado dowladda Shiinuhu ay la mid noqon doonto waxyaalaha haysta dalalka Georgia iyo dalkan Ukraine ee haatan ay u dhabilisanayso dowladda Moscow, cid wax ka celi doontaan aysan jirin. Sidoo kalena Mareykanku uusan qabin inuu dal nuclear haysta, gantaalihiisana ay dalka Mareykanka soo cagariga karaan, uu dagaal u galo, iyadoo muwaadiniinta Mareykanka aysan ku qanci doonin in la difaacayay meel yar oo ku taala bariga fog ee Asia in loo dhibaateeyo dhaqaalaha Mareykanka iyo danta Mareykanka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee labada dal, Malaysia iyo dalka Turkiga, ayaa ku dhawaaqay heshiisyo istiraatiiji kuwii ugu ballaadhnaa oo dalal caalam islaamiya kala saxiixdaan. Wasiirada arrimaha dibadda labadaasi dal ayaa shir jira iyadoo toos ay wada qabteen waxay sheegeen in heshiisyo waaweyn ay wada galeen oo ay ku jiraan dhinaca istiraatiijiyadda militariga, difaaca, ammaanka, ganacsiga, siyaasadda, dhaqanka, lacagaha iyo arrimo kale. Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda Turki, iyo dhiggiisa dalkaasi Sayfuddin Cabdullaahi ayaa waxay sheegeen in ay tani noqon doonto waxa ay ugu yeedheen marinkii uu ka geli lahaa dalka Turkigu dalalka loo yaqaano the Association of South East Asian Nations ee loo soo gaabiyo the Asians, oo ilaa iyo 650 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Labada dal tafaasiil kama ay bixin heshiisyada nooca military ay noqon doonaan, laakiin waxaa la ogaa in gorsii horeysay ay bilowdeen qorshe uu madaxweynaha Turkiga uu wado uu doonayo in dalalka waaweyn ee caalam islaami ay isku darsadaan gaashaandhig military oo xoogan, sida dalalka Indonesia, Pakistan, dalkiisa Turkiga, dalkan Malaysia, kuwaasoo dhammaantood hal qorshe ka leh waxa ay ugu yeedheen awoodeynta dalalka caalam islaami. Qorshaha koobaad ayaa la sheegay in dhaqaalaha dalalkaas la kordhi doono oo hadeerta gaadhaya 3.5 bilyan oo dollar, lana gaarsiin doono 5 bilyan, 10 bilyan, ilaa la gaarsiiyo heer ayaa layidhi ganacsiga labada dal uu xor noqdo. Qorshe kale ayay ku dhawaaqeen oo ah nooca loo yaqaano e-commercial service, waxa waaye adeega dhinaca electroniga ee ganacsiga oo in qofku alaab ka dalbado dalka Malaysia online-ka kadibna loo keeno, iyo weliba qorshayaal kale oo waaweyn oo ku hoos jira sida lagu sheegay. Wada shaqeynta dhinaca warshadeynta difaaca ayaa noqotay ayaa layidhi tan ay labada dal ka wada hadli doonaan. Shirkadaha waaweyn ee dalalka ayaa amar lagu siiyey in ay diyaariyaan habsami u socod aada u heer sarreeya oo dowladda dalkaasi Malaysia ay soo dalbatay, oo ah maalgashi xoogan oo dhinacyadu ay ku wada suubiyaan qaabka maalgashiga warshadaha, gaar ahaan kuwa difaaca ayaa layidhi, oo loola jeedo kuwa hubka, diyaaradaha iyo maraakiibta suubiya. Tani waxay noqon doontaa ayaa layidhi tii ugu ballaadhneed ee labadaasi dal ay ku dhawaaqaan, sida ay sheegayaan khubarada kasoo warramaya halkaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee gabadh Soomaaliyad ah oo dalka Norway ku dhaqan ayaa iyadana loo xushay sanadkan inay noqotay muwaadinka koobaad ama shahaadada waxa loo yaqaano muwaadinka sanadka ee dalkaasi Norway laga bixiyo. Gabadhan Fayse Warsame waxa ay kusoo shaacbaxday kadib markii ay kabaha u gashatay baa layidhi sidii dadka Soomaaliyeed iyo bulshadeeda, gaar ahaan Soomaalida iyo guud ahaan dadka midab kale ee dalkaasi ku dhaqan, ay uga dhaadhici lahayd in ay iska tallaalaan xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Gabadhan cilmiga bulshada ayay baratay kuna takhasustay, waxaana lagu tilmaamay in ay had iyo habeen u taagneed abaabulista in ay ka badbaadiso dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadyowga kale ee wadanka soogaleetiga ku ah in ay xanuunkaas ka tallaalaan. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in ay gabadhaasi ay la yaabanaayeen markii hore shaqadeeda, laakiin markii dambe waxtar weyn ay noqotay kadib markii xanuunku aada ugu batay dadka Soomaalida ah. Waxayna sheegtay in dadka markay afkooda hooyo kula hadashay ay isku soo taageen, islamarkaana ay dhegeysteen, ugu dambeynna ay qaateen tallaalka. Haatan gabadhani waxaa lagu tilmaamay qofkii muwaadin ah ee dalkaasi ku dhaqnaa Ee ugu fiicnaa sida la sheegay. Sheeko kale oo cajiibana waxay ka dhacday diyaaradda Turkish Airline oo soo cagadhiganaysay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd. Waxaa la sheegay in arrintan ay ka dhalatay kadib markii diyaaradda Turkiga ka timid oo siday dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga soo tarxiilay dalka Turkiga ay jir dileen oo weerar ay ku qaadeen laba qof oo shaqaalaha diyaaradda, kuwaas oo ay si xun u dhibaateeyeen. Booliiska dalka Soomaaliya, afhayeenka booliiska Cabdifataax Gaashaanle sare dheh Cabdifataax Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay gudaha diyaaradda xilli ay diyaaraddu soo caga dhiganaysay ama soo caga dhigatay, ayuu yidhi, garoonka diyaaradaha. Laakiinse dadka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in khilaafka uu ka imaaday kadib markii dhalinyaradaas qaarkood ay dalbadeen masquul inay isticmaalaan, inta badanna kadibna lagu wargeliyey in diyaaraddu ay joogto jooga isku diyaarinta fadhiga oo aan la ogolayn in musqul la isticmaalo, sidaa daraaddeedna ay isku diyaariyaan fadhi dhici doona oo diyaaradda ay fadhiisan doonto. Waxaa la sheegay inay taa ka biyo diideen, kadibna ay garaaceen laba qof oo Turkiya. Labadii qof oo Turkiya ayaa la sheegay in lagu dabiibay iyo magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Jamhuuriyadda dalalka Carabta ee huwanta ah ee dagaalka xooggan ka wada dalkaasi Yemen ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo goobo ku dhow dhow oo ay kaydsan hub ugu kaydsanaa kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan taageerada ka heshay. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyeed wakaaladda wararka Isbaa la soo mariyey, waxaana la arkayay qaraxyo waaweyn iyo uuro cirka isku shareertay oo halkaas ka dhacday. Dhanka kale, shalay galab ayaa weerar culus waxay kooxda Xuutiyiintu isku dayeen inay ku qaadaan garoonka diyaaradaha ee King Cabdallah ee magaalada Jaysan, halkaasoo la sheegay in ay ka hortageen qalabka difaaca ee dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia iyo kooxda ayaa berihii ugu dambeeyay dagaalkooda soo kordhay, dhibaatooyin aada u waaweyn halkaas way ka dhaceen sida ay wararku sheegayaan. Iran iyo Israa'iil aan hadeertan wararkeeda galno. Iran waxa ay horta marka horeysa isku diyaarinaysaa baa la yidhi dagaal. Bandhig military oo ballaaran iyo dabrid xoogan ayaa wuxuu ka dhacayaa duleedka koonfur galbeed dalkaasi, gaar ahaan degmada Bushahir ee xarunta nuclearka ugu weyn dalkaasi ku taalo. Halkaa waxaa lagu soo bandhigay qalabkii ugu ballaadhnaa iyo hub difaac iyo sidoo kale diyaarado iyo ciidamo dhulka iyo baddaba ah oo isku diyaarinaya inay jawaab celis degdega soobiyaan haddii weerar lagu soo qaado. Iyadoo wadahadaladii Vienna ay qariyo qari laisku yahay islamarkaana ay dirgala yihiin, ayaa dowladda Iran waxay sheegtay inay isku diyaarinayso suurtagalnimada khayr xukumo yeelee shartoogahay. Sidaas waxaa lagu qoray wakaaladda wararka Noor News Agency oo sheegtay inay isku diyaarinayaan suurtagalnimada wixii xun ayay yidhaahdeen. Waxaa intaas ay ku dareen in goorsii horeysay taliska ciidanka qalabka sida ee qeybtaasi, Jenaraal Qulaam Mali Rashidi, uu sheegay in ciidanka goor horeysay la diyaariyey, isagoo sheegay in cutubka loo yaqaano Khaatimo Al Ambiya ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan xumaantii kasta imaata, iyadoo oo aan haba yaraatee wanaagga lagu tashanaynin, ayuu yidhi. Marakan oo kale ciidanka xarunta dhexe ee gaar ahaan, ayuu yidhi, waxay amar ku siisay xarunta koonfur galbeed inay isku diyaariyaan jawaab celis degdega iyo sidoo kale suurtagalnimo meel kasta inay kaga furni karta. Waxaana diyaarinay, ayuu yidhi, xarun kasta oo dhexe, xarun kasta oo military iyo mid kasta isticmaalka agabka waaweyn ee ciidanka ah si aan u bixino jawaab. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa isaguna sheegay inay iyaguna diyaar dhankoodii ka yihiin. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in ay si weyn ugu diyaargaroobeen afjabin dagaal ah oo noqon kara kii ugu darnaa ay qaadaan, isagoo sheegay in taliska wadaadada ee Iiraan ay tabarbeeleen. Jenaraal ninkan waa general laftiisa, waa general ciidamada ah oo General Benny Gantz waxa uu warbixintan siinayay aqalka Knessetka loo yaqaano guddiga arrimaha dibadda ee Foreign Affairs and Defense Committee la yiraahdo. Waa guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee ururka baarlamaanka ee Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano. Intaas wuxuu ku daray in ay hayaan xog buuxda oo ku saabsan in tabarta dhinaca dhaqaalaha, diyaargarowga iyo difaaca ee wadaadada haysta buuri Iran aysan iska celi karin Israa'iil. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay waqtiga in laga faa'iideysto, isagoo dhanka kale aan sheegay in wadamada qaarkood ay durbaba ay haatan ay u daareen, ayuu yidhi, ogolaansho ishaare ah in ay sameyn karaan waxay rabaan inay sameeyaan, maadaama Iiraan laga caali waayey oo ay diiday wadahadalada. Arrintaasoo jirta ayaa haddana Ciraaq waxay Iiraan ku eedeynaysaa in ay biyihii dalkaasi fagatay oo ay duwatay. Waxaana la sheegaya in dhibaatooyin dhinaca biyaha Ciraaq ay soo food saareen. Maxadka loo yaqaano The Center for Iranian Studies ee IRAM loo soo gaabiyo ee saldhigiisu yahay magaalada Istanbul ee dalka Turkey ayaa iyaguna warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in halista biyo la'aanta ee dalka Ciraaq iyo dhimashada kalluunka iyo lulumada ay ka timid webiga Shato al Carab kadib markii Ay biyaha fur ay dalooshatay oo ay duwatay dowladda Iran, taasoo ay ku tilmaameen in si habqana ay biyahaasi u qaadatay. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ugu weyn, uuna soo daabacay maxadkaasi madaxooda guud, ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrinta ay arkeen iyo xogta ay arkeen ay tahay mid halis. Ninka laftiisa oo Iiraani Ciraaqi ayaa waxa uu sheegay in xogta oo dhan ay ku heleen in dowladda dalkaasi Ciraaq ay wajahayso biyo la'aan aad u daran. Dhowaana Ciraaq waxay biyo ka dalbatay dalka Turkiga oo biyo badan usii daayey, kadib markii ay sheegeen in webiyada ku agdhow ee kan ka dilaaca webiga weyn ee Fred iyo webiga kale ee Shatt al Carab dhammaantood ay u muuqdeen kuwo go'aya iyo kuwo ay dhimanayaan lulumooyinkii iyo weliba kalluunkii ku noolaa. Waa sida halka loo dhigay. Dabaysana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waxaa la sheegay in dhaqaalaha, warbixin kale ay noo socoto oo ka mid ah sarkaalkii hogaaminayay hay'adda ugu sharka badan dhinaca sirdoonka caalamka ee Mossad oo sirtiisii naagu gacanta ku dhigtay ama naag sir u sheegay ayaan idiin hayaa, iyo sirta wax uu sheegay ay tahay iyo dhowr arrimood oo cajiiba oo kale oo la xidhiidha arrintaasi. Horta Maraykanka ayaa waxaa la sheegay qorshihii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee uu watay ee ku saabsanaa hagaajinta dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo kobcintiisa in uu ruxan galay, kadib markii la sheegay in ay ilaa iyo 500 oo dhibcood uu hoos u dhacay suuqa weyn Wall Street shalay. Toddobaadkanna uu ku furmay, baa layidhi, habsami u socod la'aan dhinaca dhaqaalaha, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ruxitaan weyn uu ku yimid durbaba kolkii uu soo shacbaxay xanuunkan cusub ee Omicron ee loo yaqaano xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ee dilaacay. Sidaasi waxaa sheegaysa warbaahinta Bloomberg, iyadoo ka faalloota arrimaha dhaqaalaha ee ugu ballaaran dunida, gaar ahaan Maraykanka. Waxay Bloomberg sheegtay in qorshahan uu ka hortegayo qorshaha cusub ee madaxweynaha Maraykanka oo dhowaanihii ugu dambeeyay oo dhan ku tooqayay inuu shaqooyinkana kor u qaaday, sidoo kalena uu habsami socod ka dhigay dhinacyada shaqa abuurka iyo sidoo kale soo taageerista qoysaska, taasoo ka dhigan ayaa layidhi mid markaasi barifur weyn ku ahaa karta qorshayaashiisa. Madaxii hore ee Mossad oo horey ninkan magaciisa aad aad u maqasheen, dhowaan ayuu ka degay xilka madaxtinimada Mossad, Nicolas Yossi Cohen, ayaa la ogaaday arrin sira kadib markii haweeney ka hadashay TV-ga Channel 13 ay sheegtay in ninkaasi isaga ay afaara ka dhexeeyeen, islamarkaana uu arrin sira u sheegay. Haweeneydan waxay ka shaqeysaa mid ka mid ah diyaaradaha, xogteeda lama sheegin diyaaradda ay ka tirsan tahay. Waa naagaha diyaaradaha raaca, diyaaradaha, shaqaalaha diyaaradaha, flight attendant-ga la yiraahdo weeyaan, dadka qofka diyaaradaha la socda. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegtay in ayada horta ay tahay xaas, waa marka koobaad. Haddana waxay kaloo sheegtay in iyaday ninkaasi ay saaxiib ahaayeen. Cajiib. Waxaa kaloo ay sheegtay inuu ninkaasi iska daldalmay, kelmadaas isticmaasha, inuu iska daldalmay, islamarkaana uu u sheegay arrimo sira oo ay ka mid tahay inay gacanta ku hayaan, waa hay'adda Mossad uu madax ka ahaa markaasi. Haddaan Mossad nahay, waxaan gacanta ku haynaa mid ka mid a dhakhaatiirta gaarka ah ee madaxda Carbeed. Waxay sheegtay in uu kale oo ninkani uu u sheegay sir ku saabsan saynisyahankii loo jiray Muxsin Fakhri Sahdi ee Iiraan lagu dilay, kaasoo isagana uu sheegay in uu ka dambeeyey dilkiisa, annaga ka takhalusnay ayuu yidhi. Laakiin naagtanu ma aysan sheegin in loo sheegay hogaamiyaha Carbeed ee dhakhtarkiisa gaarka ay gacanta ku hayaan Mossad. Waana halis arrintaas runtii, dhakhtarka gaarka ee hogaamiye dal uu gacanta ku hayo dal kale oo cadow ah. Soo cajiibaad ma? Haweeneydan waxay kaloo sheegtay in ninkan uu arrimo kale oo dhowra kala sheekaystay. Dad badan ayaa ku baaqay marka in Mr Cohen maxkamad lasoo taago, maadaama ay mamnuuc tahay in madaxa guud ee nabad sugidda qaran ee dal gebi ahaanba uusan xogta gaarka uusan la wadaagin cidnaba, xataa marar badan ay ku jiraan qoyskiisa, iska badaa naa kale oo meel marase. Intaasaan ku joojinaya dabashan qiimaha leh. Tan iyo intaas arki doona wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.